Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiina wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya waddiin, wsala allaahuma calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiin. Maqtacan yarkaa waxaan usoo duubay sixitaan dadka qaar laga yaabo inay ku khaldamaan ardadu, oo ah markii aanu casharadii aanu soo qaadanaynay kitaabadii caqiidada, casharka shanaad aan kaga hadlaynay Ilaahay subxaanahu wa tacaala yadda ama gacmaha Ilaahay jala jalaaluhu markii la sifeynayey, yacni iyo sida ashaaciradu u bedeleen. Waxaan ka hadalnay aayaddii qur-aanka ayada Ilahay yihi subxaanahu wa tacaala: wamaa qadaru llah xaqa qadrihi waalardu jamiica qabdathu yowma alqiyaama waasamaawaatu matwiyaatu biyamiinih. Yacni Ilaahay qiyaamaha inuu cantoobin doono dhulka oo dhan qaban doono, samaawaadkana midigta ku duuban doono. Aayaddaa markaanu sharaxayna xadiidkii soo qaadanay Saxiix Albukhaari ku yaalay, yaqbid allahu alarda yowma alqiyaama, Ilahay wuxuu qaban doonaa, cantoobin doonaa dhulka qiyaamaha. Wayatwi asamaaa biyamiinihi, samadana wuxuu ku duubi doonaa midigtiisa. Huma yaquulu ana almelik ayna muluuku lard, xadiidkii Abaa Hureyra Saxiix Albukhaari ku sugnaa. Kadibna wuxuu odhan doonaa markuu midigta ku duubto samaawaadka ayuu odhan doonaa: anaa boqora, aawa boqoradii dhulka? Ana aljabbaar, ayna aljabbaaruun? Ana almutakabir, ayna almutakabiruun? Marka waxa Alla uu qabanaya carshiga ma ahane, waa dhulka. Markaan xadiidka akhrinaynay baa carabka sabqu lisaan laga yaabo inay ku dhacday in carshiga Alla uu qabanayo ma aha carshiga, subxaana Allah. Ilaahay waxa uu qabanaya oo cantoobinaya waa dhulka, samaawaadkana midigtu ku duubanaya. Waxay caddaynaysaa sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Ilaahay gacmihiisa. Axaadiid kalea sheegaya Alla fara inuu leeyahay oo uu nebigu ka warramayo sala allahu caleyh wasalam. Qalbi ma jiro bini aadanka buu yihi ilaa wuxuu ku jiraa laba farood oo faraha Ilaahay ka mid ah, oo Ilaahay siduu doona ayuu u rogrogaa. Waa min sifaat illaahi caza wajal oo inkiraan ashcariyada iyo jahamiyada iyo kuwa ka mid ah ahlubaatilka ah. Annaga marka sifaadka Ilaahay siday yihiin baan u qiraynaa. Alla inuu soo dego habeen walba nabiga ka warramay caleyhi salaatu wasalaam, inuu carshiga ka sarreeyo, in lawxul maxfuudka carshiga dushiisa uu ku haysto nabigaa noo sheegay caleyhi salaatu wasalaam. In Allah jala jalaaluhu sifaadkiisa la inkirana waxaa lagu yaqaanaa mucatilada, in la ta'wiiliyo oo qolo kalea lagu yaqaana ama tamthiil lagu sameeyo. Laakiin ka manhajka Ahlusunna waljamaca calaa manhaj salaf saalix waa in sifaadka la sugo, laakiin siday u egyihiin Ilaahay loo daayo. Annagu ma naqaan. Alla waa soo degaa, waa rumaynaynaa subxaanahu wa tacaala. Habeen walba waa soo degaa ilaa samaa dunya buu nabigu yidhi, samada adduunyada usoo degaa. Sida uu usoo dego annagu ma naqaan. Waxaan leenahay yanzilu nuzuulan yaliiqu bijalaalih, wuu soo degaa Alle soo degid ku habboon ama u cunanta weynidiisa iyo cadamadiisa subxaanahu wa tacala. Waan rumaynaynaa maadaama Nebi Maxamed xadiis saxiixa uu ku sheegay. Idan waxaa nebigu sheegay ama Alla sheegay baa noo diin ah. Marka intaasaan rabay inaan ka daba tago. Laga yaabo inaad aragtin sabqulisaan markaan xadiidka akrinayay carshiga inaan dhaho, laakiin maaha, waa dhulka Ilahay wuxuu cantoobinaya subxaanahu wa tacaala. Aayadda ka horeysay baana kusoo sharaxay oon kaga waramay. Marka insha allahu tacaala ciddii aragtay ayaana ku khaldamin. Ilaahay jala jalaaluhu sifaadkiisi sida uu u sheegay baanu u sheegaynaa ama nabigu u sheegay sala allahu calayhi wasalama, bilaa ta'wiil walaa tafwiid walaa tactiil walaa tashbiih walaa tamthiil. Wajazaakum allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.